Geeridii Calay sheegayeen gacal ha waayaane, lixa loo wada gaar ahaa gocanayaa mooye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi geeridii Calay sheegayeen gacal ha waayaane, lixa loo wada gaar ahaa gocanayaa mooye. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka tacsiyadaynayaa guud ahaan abwaanada, gaar ahaan macallimiinta. Waxa uu Siciid lahaa hibo aad iyo aad, hibo fara badan oo isdul saaran, hadday tahay qoraaga iyo hadday tahay abwaannimada runtii iyo hadday tahay macallinnimadaba. Siciid waxaanu ahayn isku xaafad, Siciid waxaanu isku soo gaadhnay iskuulka, Siciid waxaanu ahayn ehel, Siciid waxaanu ahayn saaxiib. Siciid waxa uu ahaa shaksi aad iyo aad u naxariis badan, shaksi haddaa iminka isdishaan oo hadhow iska soo horbaxdaan aankiiba ahayn runtii, oo aad u qalbi nadiifa leh. Waxaan Siciid sida raggaa iga horreeyeyba leeyahay, marka hore reerkoodii, reer Maxamuud Gahayr, gaar ahaan reer Kabadheere, ayaan aad iyo aad walaaladii, ehelkiisii dhammaan ayaan ka tacsiyadaynayaa oon leeyahay Ilaahay samiriye iimaan dhammaantiin ha idinka siiya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahaha badanaa sheegayba Ilaahay ha ka siiya samiriye iimaan runtii, hadday tahay macallimiinta iyo hadday tahay abwaanada iyo hadday tahay qoraayadaba. Waxa kaloon halka iyagana ka tacsiyadaynayaa dhammaan intii magaciisa iyo muuqiisaba taqaanay. Waxaan leeyahay sidaa ragga iga horreeyey bay yidhaahdeen, Siciid cid waliba ha saamaxdo, cid walibana ha u ducayso, innaguna dhammaanteen aan iswada saamaxno. Waxaa lagu wada dambaynaya waa aragtaan, geeri baa ina wada sugaysaa. Qof walowba diintaada saaad ugu gargaari lahayd falagood qabo. Bal waxaad qof walowba ka fikirtaa maxaad u shaqaysay diinta, imisaad khuruuj weli baxday, ma bishii 3 cisho ma baxday, sanadkii 4 bilood ma baxday? Bal qof walowba adigu intaa lagu xisaabin isxisaabi oo ku dadaala. Waxaan leeyahay saxaafadda iyo cid kasta oo imika halkan joogtaba, war bal ogaada tabliiqa oo nin walowba bal wax sii horraysiiso, oo nin walowba diintaada inta aad geliso ayuunbaa aakhirana kaa horraynaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.